Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta waxaan kusoo gudbin doonaa xog ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay Muqdisho, khasaaraha ka dhashay. Turkiga ayaa ciidamadii ugu horreeyey oo nabad ilaalina u diray gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalameen Azerbaijan iyo Armenia, xilli ay Itoobiya ay salka la gashay colaad culus. Suudaan iyo dalka Masar ayaa bilaabay dhoolatus military. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararka ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Gabadh matalaysay inay u dhalatay dalka Sacuudiga oo barankigii ugu la yaabadnaa ku samaysay waddooyinka caasimadda Turkiga ee Istanbul iyo falcelinta yaabka leh ee ay kala kulantay iyo hadalhaynta ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale. Barnaamijkeenan, taliska ciidamada dowladda Soomaaliya wuxuu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamina oo duurnimadii maanta ka dhacay agaarka dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sharaxay in qof isku xidhay waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah, islamarkaasna ka dhasheen qaraxaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen lix ruux oo ku jiro qofkii isqarxiyey. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay baaris ku samaynayaan sida qaraxa uu ku dhacay, islamarkaana hadda xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay mid caadi ah. Bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa soo hagaagayay, iyadoo ay yaraadeen weerarada qaraxyadu. Dhanka kale barnaamijkeennan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii weydiistay baarlamaanka inay ansixiyaan ciidamo loo diro dalka Azerbaijan si halkaasi ay ugu biiraan ciidamada Ruushka ee kormeeraya heshiiska xabad joojinta ee dhowaan labada dal ay saxiixdeen. Codsiga madaxweynaha Turkiga ayaa yimid kadib 2 maalmood oo uu saraakiisha Ruushka kala hadlayey arrimaha gobolkaas, kaas oo ku saabsan sidii ay labada dowladood ee gobolka u hirgelin lahaayeen xabad joojinta iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalintu in halkaa loo diro. Turkiga oo ka mid ah xulufada ugu dhow ee Azerbaijan waxayna difaacday xuquuqda ay dib ugu helayso dhulkeeda Azerbaijan, dhulka ay ka qabsadeen gonogosadka Armeniya dagaalkii 1994-tii. Heshiiska Azerbaijan iyo Armeniya ee la seexay toddobaadkii tegey ayaa waxa uu ahaa heshiiskii ugu muhiimsanaa uu ka shaqeeyey Ruushku kadib markii Azerbaijan dhul badan ay ka qabsatay Armeniya. Ciidamada Turkiga ee loo dirayo halkaas ayay joogi doona muddo hal sano ah, waxaana tiradooda go'aamin doona Erdogan haddii baarlamanku u oggolaado. Ruushka ayaa diray 1960 askari oo nabad ilaalina. Moscow ayaa marar badan ku celisay in heshiiska uusan ku jirin Turkiga ay ciidamo geeyaan Azerbaijan, balse hadda waxay muuqataa inay jirto ciidamo Turki ah oo qayb ka ah nabad ilaalinta. Dhanka kale barnaamijkeennan, ciidamada Masar ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen dhoolatus cirka ah toddobaadkan oo ay la sameynayaan dalka Suudaan oo loogu magacdaray The Nile Eagles One, kaasi oo ka dhacaya saldhigga cirka ee Suudaan ee waqooyiga Khartuum. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Masar ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada cirka iyo kuwa kamaandoostu ay gaadheen saldhigga cirka ee dalka Suudaan si ay uga qayb qaataan dhoolatuska wadajirka ah, waxayna soconaysaa ilaa iyo 26-ka Nofembar, waana dhoolatuskii ugu horreeyey ee wadajira oo ay sameeyaan labada dal. Saraakiisha Masar waxay sheegeen in howlgalka wadajirka ah uu yimid kadib iskaashiga militariga ee wadajirka ah ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee labada dal, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda lagu fulin karo howlaha hawada ee wadajirka ah. Leyliga waxaa ka mid ah qorshayaasha iyo maaraynta howlaha wadajirka ah ee dagaalka labada ciidan dhanka cirka. Diyaaradaha dagaalka oo fara badan oo labada dhinaca ayaa fulin doona laylisyada militari, waxaana jiri doona tababaro la siinayo ciidamada gaarka ah ee labada dal. Leyliga wadajirka ah wuxuu ku bilowday aragti wax ku ool ah oo lagu midaynayo fikradaha loo baahan yahay iyo isweydaarsiga khibradda labada dhinac, ayaa lagu sheegay. Mar sii horreysay, abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee dalka Masar ayaa booqday caasimadda Suudaan ee Khartuum si uu ugala hadlo qaabkii loo xoojin lahaa iskaashiga militariga iyo iskaashiga amniga. Booqashadiisa ayaa sidoo kale ujeedkiisu ahaa iskudubaridka dadaalada labada dal ee dhinacyada kala duwan. Afhayeenka ciidamada ayaa sheegay in janaalkani uu la kulmay dhiiggiisa dalka Suudaan, iyadoo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan Uu kala hadlay iskaashiga wadajirka ah. Wadahadalladu waxay ku saabsanaayeen tallaabooyinka fulinta ah booqashada uu ku tegay halkaas. Suudaan iyo dalka Masar ayaa khilaaf weyn kala dhexeeyey dalka Itoobiya webiga Niil, taasi oo ahayd khilaaf soo jiitamay muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii dalka Itoobiya ay ku dhawaaqday biyo xidheenka Niil oo si weyn ay uga cawdeen Suudaan iyo dalka Masar. Hase ahaatee, xilligani oo dalka Itoobiya uu ku jiro xaalad dagaal oo qadhaadh kadib markii ciidamada milatariga ay weerareen gobolka Tigreega, ayaa waxa uu sii xoojinayaa saameynta laga qabo in labada dal ay sidoo kale faragelino ku yeeshaan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaana tallaabo milatari ay qaadaan. Qaar ka mid ah wargeysyada Carbeed ee wax ku qora afka Carabiga ayaa ka hadlay dagaalka ka socda Itoobiya ee gobolka Tigreega. Dagaalada ayaa waxaa ilaa iminka ku dhintay boqolaal qof, islamarkaana waxaa ku barakacay in ka badan 24,000 oo qof. Qaar ka mid a qorayaasha Carbeed ayaa beeniyey in Masar ay ka dambayso oo ay hurinayso dagaalka, halka qaarkoodna sheegeen in Masar ay dhaqaalo badan ku bixinayso inay ku siiso gobolka Tigreega. Qaar ka mid a khubarada wax ku qora wargeysyada Carabta waxa ay Suudaan ku booriyeen inay qaato tallaabo kasta si ay uga hortagto inay ku lug yeelato muranka dalka Itoobiya. Jaraa'idka Al Carabi oo fadhigiisu yahay London ayaa yidhi qaar ka mid a dadka waxay aaminsan yihiin in fikirka qaldan oo ah Masar in ay tahay dalka ka faa'iidaysanaysa dagaalka sokeeye ee dalka Itoobiya, iyagoo sheegaya in sirdoonka Masar ay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan gobolka Tigreega. Itoobiyana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in howlgalka militariga ee ka socday gobolka Tigreega uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Abiy ayaa sheegay maanta inuu ku egyahay cafiska uu fidiyey ciidamada Tigreega si ay muddadaas isugu soo dhiibaan ciidamada militariga. Ilaa iyo haatana ma jirto cid shaacisay inay soo dhiibtay. Ugu yaraantii 27,000 oo qof ayaa ilaa haatan ka qaxay dagaalada, kuwaas oo u qaxay dhanka Suudaan. Qaramada Midoobey waxay walaac ka qabtaa arrinta bini'aadamnimo ee gobolkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu baaqay inay cambeereeyaan dagaalka uu ku eedeeyey inay ku soo qaatay dowladda federaalku. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedeeyey xogaga Tigreega in xasuuq ay ka geysteen gobolka, halkaas oo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan TPLF. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya waxay sheegeen in koox gaar ah ay u dirayaan gobolkaasi si ay u baaraan dilalka ka dhacay halkaas. Dhacdooyinkeena kalena, sheeko cajuuba ayaa ka dhacday dalka Turkiga, hadalhayn badanna abuurtay. Haddii Soomaalidu barankiga wakhtiyadan dambe ay aad u qabsadeen dhagaha Soomaalida, gabadh Turkiga ah oo matalaysa inay tahay gabadh Sacuudiga u dhalatay waxay barankii soo jiida shalay ku samaysay waddooyinka caasimadda Turkiga. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalka gabadha Turkiga ah oo xijaaban sida ay haweenka Sacuudiga u xijaabtaan, taasi oo muuqaal laga duubay waddooyinka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxay diiwaan gelisay dhacdada weli dadka Turkiga ah inay aaminsan yihiin qaarkood cilmaaniga, iyada oo laga tegayo waddada uu u jeexay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu soo celiyo sharafta xiriirka Islaamka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya dalalka Islaamka ah iyo Turkiga. Nin ka mid a dadka u dhashay Turkiga oo aaminsan cilmaaniyadda waxa uu ku yidhi gabadha u dhalatay Turkiga: "Sidee ugu dhex duubi kartaa waddooyinka Jamhuuriyadda Ataturk muuqaalo noocana?" Gabadhu kamay aamusin xaqeeda inay difaacdo, iyada oo goobtani uu ka maqan yahay Erdogan oo soo celinaya xuquuqda dadka Islaamka ah iyo Turkiga ka dhexeeya, sida kuwa raba in xijaabka ay xidhaan oo noloshooda siday rabaan ay ugu madax bannaan yihiin, iyadoo cidna aysan waxyeelo u geysan karin. Xanaaqa gabadha Turkiga ah ayaa kordhay, gaar ahaan markii cunsuriga uu sheegay in kani yahay Jamhuuriyadda Ataturk oo uusan ahayn Sacuudi Carabiya. "Tag Sacuudiga," ayuu ugu jawaabay gabadha ninka Turkiga ah ee cilmaaniyadda madax martay. Gabadhu muuqaalka ayaa la arkayay iyadoo u jawaabaysa, taasi oo ka dhigan inay siisay jawaab ku filan. Waxayna ku tiri: "Laakiin tani waa dhulkii Cusmaaniyiinta, haddii aadan jeclayn aad Faransiiska." Kadib kooxo sirdoon Turkiga ah ayaa yimid goobta, buuq ayaa ka dhashay, waxayna weydiiyeen gabadha haddii ay rabto inay dacwad ka gudbiso isaga. Waxayna ku jawaabtay haa, sababtoo ah qofkani wuxuu ku andacoonayaa inuu jecel yahay Ataturk, islamarkaasna uu jebinayo sharciyadii uu dejiyey Ataturk laftigiisu oo uu difaacayo culmaaniyadda Faransiiska nooc la mida. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan jaraa'idada oo ka faallooday dhacdadan, ayaa sheegay in laga fahmi karo gabadhaasi inay ogaato inay doonaysay Cunsuriyadda dadka Sacuudiga ama haweenka Sacuudiga ay kala kulmi karaan Turkiga, sida dadka Turkigu ay u jecel yihiin in meesha looga saaro arrintaasi haddii ay jirto cunsuriyadnimadu. Dhanka kale, waxay muujinaysaa weli inay jiraan dad cilmaaniyadda madax martay Turkiga oo weli u arkay Sacuudiga dal dhibaato ku ah danaha Turkiga. Sheekada ayaa markaasi waxaa wargeysku ugu soo gebagabaynayaa: waxaa dhici lahayd haddii gabadhu Turkiga ah waddooyinka Sacuudiga ay barankii noocaasa ku samayn lahayd, shaki kuma jiro in xabsi ama dil ay ku mutaysan lahayd. Shakina kuma jiro halka nabad sugidda Turkigu ay weydiinayaan gabadha in loo xidho ninka Turkiga. Malaha Sacuudigu kuwa ugu horreeya ee bartilmaameedsan lahayd waa nabad sugidda dalka Sacuudiga.